Ciidamada dowladda, gaar ahaan Danab, waxay isaga baxeen Buqa Qable oo xalay ay la wareegeen. Maxay ahayd sababta ay isaga baxeen? Maxaase gacanta loogu dhigi waayay deegaankaasi muhiimka ah oo gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya? Mukayle ayaa la sheegay in Danab xilligan ay markaasi kasii baxayaan. Maxaa iska soo bedelay? Maxaase kasoo kordhay howlgaladii ka soconayay gobolka Hiiraan iyo fashil iyo kala shaki soo kala dhexgalay ciidamada dowladda ee la doonayo in lagu xoreeyo degmada Ceelbuur ee maamulka Galmudug? Wararkaasi faahfaahsan ayaan muuqaalkan gaaban idinkula wadaagi doonaa haddii Rabbi laga helo. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilownay ciidamada kumandoska Danab ee xoogga dalka Soomaalida ayaa isaga baxay deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan oo markaasi xalay ay la wareegeen. Ciidamada Danab ayaa dagaal la'aan kula wareegay Buqa Qable oo 40 kilomitir u jirta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ah fariisinkii ugu muhiimsan Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Laakiin si nabad ah ayay mar kale uga baxeen iyaga oo markaasi wax dagaal ah aanan la kulmin, waxaana u jeesteen dhinaca deegaanka kale ee Mukayle la yiraahdo oo isla gobolkan Hiiraan ka tirsan, isla markaana ay ku yaalaan fariisimo muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Sidoo kale gaadiidka ka yimaada magaalada caasimadda ee Muqdisho halkaasi lagu baaro, canshuurna loogaga qaado. Sidoo kale kuwa ka baxo magaalada Beledweyne ee Muqdisho ku wajahan iyaguna ay sii maraan, canshuurna loogaga qaado. Fariisin muhiim ah Al-Shabaab halkaasi u ah. Waxaa ilaa hadda la isweydiinayaa sababta ciidamada dowladda intay qabteen Buqa Qable haddana ay isaga baxeen, iyadoo la heli karin ciidamo deegaanka ah oo markaasi halkaasi la fariisiyo. Waxaa la sheegay in markaasi aysan u diyaarsanin xilligan dadkii deegaankaasi lahaa iyo sidoo kale guud ahaanba dadka dega galbeedka magaalada Beledweyne in deegaankaasi ciidamo la geeyo. Shalay waxaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan gaaray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Abuukar Cabdulaahi Maadey oo la qorsheynayay in halkaasi ciidamadii la dejin lahaa la diyaariyo, laakiin qorshahaasi ma aysan suurtogelin. Waxaa lagu doodayaa in ugu horeyn in la qabtay ay tahay deegaano ay ka mid tahay Shaw iyo deegaano kale, kadib markaasi la qaban karo Buqa Qable, laakiin inta deegaanadaasi gacanta dowladda ay ka maqan yihiin aanan la qaban karin deegaanka Buqa Qable. Ciidamada Danab oo markaasi garab ka helaya dowladaha ee markaasi Danab la howlgala ayaa xalay waxay la wareegeen deegaankaasi, howlgalo ay ka sameeyeen. Sidoo kale waxay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Saake waxaa dib loo arkay dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, maadaama halkaasi muddo ka badan 15 sano ay degnaayeen, si fududna aanan looga saari karin, oo xataa halkaasi ay joogaan xaasaskii iyo carruurtii iyo dad mabda ahaanba Al-Shabaab taageersan, maadaama dhowr iyo toban sano ee markaasi Al-Shabaab halkaasi ay iyagu joogeen. Waxaa maanta saraakiisha magaalada Beledweyne soo gaari doonta muhiim ay u yihiin howlgallada. Sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ayaa markaas soo gaari doona maanta magaalada caasimadda ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne si ay uga qayb qaataan howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. Dhinaca kale waxaa markaasi uu qorshuhu yahay in ama culeysyo wajahan markaasi Al-Shabaab ay soo saari karaan gobolka Hiiraan, maadaama hadda howlgalkii Galgaduud uu fashilmay, kii gobolka Shabeellada Dhexe weli aanan la bilaabin. Marka Hiiraan hadda dagaalku waxa uu noqonaya mid ku gooni ah, maadaama Galgaduud howlgalkii ka soconaya guud ahaanba uu fashilmay, ciidamadii ay kala tageen, taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Qoorqoor hadallo isdhaafsadeen markaasi, kadibna dib uu ugu laabtay Odowaa Yuusuf Raage magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la isku qabtay in la duqeeyo goobaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin Galgaduud ka tirsan. Hasaate arrinkaasi waxaa diiday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaan Dhegweyne lagu sheegay, taas oo sababtay in ciidamadii qabtay Sina Dhaqo iyo Ceel la helay ay markaasi dib ugu laabtaan, halkaasina Al-Shabaab ay si nabad ah ula wareegaan. Taas marka waxay culays ku noqonaysaa Hiiraan, maadaama hadda Al-Shabaab ay heleen isbeysi ay ku dhaqdhaqaaqaan deegaanadii ciidamada dowladda ay xalay ka laabteen. Al-Shabaab 10 daqiiqo kama soo wareegin, dib ayay markaasi ula wareegeen. Shabeellada Dhexe wax howlgala kama socdaan. Hiiraan marka waxay noqonaysaa in Al-Shabaab ay helaan fursad ay ku dhaqdhaqaaqaan, taasoo loo baahan yahay in dhammaan dadka dega Hiiraan ay u midoobaan howlgalka ka socda Hiiraan, maadaama goboladii kale ay ka seexdeen oo markaasi Al-Shabaab culays xilligaas ay soo saari karayaan. Haddaba daawade, maadaama goboladii kale howlgalka ay ka seexdeen, Hiiraan uu kusoo koobmay, sidee deegaankan ama deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyay markaasi gacanta dowladda loogu sahan karaa, waxbarasho, adeegyo caafimaadna looga hirgelin karaa? Aragtida waxaad inoogu wadaagtaa qaybta hoose ee faallada. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed Daacad. Nabadgelyo.